Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raali noqdee: Waxaa noo xadisay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ah runle la rumeeyey, oo wuxuu yidhi: Qofka waxaa lagu ururiyaa caloosha hooyadii isagoo candhuuf yar ah 40 maalmood. Intaa in la egna wuxuu ahaanayaa xinjir yar, intaa in la egna wuxuu noqonayaa waslad yar oo hilib ah. Markaasaa loo soo dirayaa malag, wuxuu ku afuufayaa nafta, waxaana la farayaa afar erey oo kale ah: inuu qoro arsaaqdiisa, cimrigiisa, shaqadiisa ama camalkiisa, iyo inuu yahay qof saciid ah. Waxaan ku dhaartay Allaha aan Allah kale jirin xaq lagu caabudo isaga mooye, qofku wuxuu falayaa camalka reer jannaadka ilaa uu u jirsado in xusul ah. Markaas hadduu yahay qof loo qoray naarta, wuxuu falayaa camalka reer naareedka, markaasuu gelayaa naarta. Ama qofku wuxuu falayaa camalka reer naareedka ilaa uu u jirsado in xusul ah. Marka hadduu ahaa qof loo qoray jannada, wuxuu falayaa camalka reer jannaadka, markaasuu gelayaa jannada. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Sharaxa xadiiska. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa heerarka kala duwan ee qofku marayo inta uu caloosha hooyadii ku jiro. Heerka ugu horreeya waa isagoo dhibic candhuuf ah ayuu gelayaa minka hooyada. Muddo 120 beri ah ayay isku beddelaysaa cad yar oo hilib ah oo in mar la goosto la eg. Marka ay bilood u dhammaato ayaa lagu abuurayaa nolosha aadanimada iyo suuraddiisa. Isla markaa Allihii aan cilmigiisu xuduudda lahayn oo og qofkaasi wuxuu ku kici doono shar iyo khayr ayaa wuxuu amrayaa in la qoro xaal nololeedka qofka iyo wuxuu abaalmarin mudan doono. Arrimahaasna waxaa fulinaya malagii Alle u xil saaray. Waxaa kale oo xadiiskani ina tusinayaa inaan naarta iyo jannada loo kala dhoweyn oo ay ku xidhan tahay khaatumada khayrka. Waxaa la arkaa in qofku gaal ama faasiq yahay, laakiin marka geeridiisu soo dhowaato iska islaamo ama toobad keeno hadduu caasi yahay. Haddaba waxaa la gudboon qof waliba inuu Ilaahay baryo inuu khaatimada khayr ka dhigo. Alle subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqda ina waafajiyo oo khaatimada inoo wanaajiyo, oo qabriga cadaabta qabrigana uu Ilaah inaga badbaadiyo, oo jannadiisana uu ina geliyo insha Allah. Khayrka sii faafi walaal, sii gudbi, asxaabtana sii gaarsii insha Allah.